Munaasibadan lagu xusayo sanad guurada 32aad ee ku soo wareegtay markii lagu dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland ee 1991kii 18kii Mey ayaa laga xusay qaar ka mid ah deegaanada ka baxsan magaalada Berbera, sida degmooyinka dhinaca xeebta bari ee gobolka Saaxil ee degmooyinka Xagal iyo Laasciidle. Degmooyinkaasi waxaa isu soo baxay dadka ku dhaqan deegaankaasi oo ay horgelayaan mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ee dhinaca bari kaga beegan magaalada Berbera masaafo gaadhaysa ilaa 90 kilomitir. Dadku waxay ruxayeen calanka astaanta oo ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku dhawaaqeen erayo iyo halkuliyo, iyagoo socdaalna ku dhex maray magaalooyinka Xagal iyo Laasciidle. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday gobolka Saaxil ayaa kala qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi dadku ay isugu yimaadeen goobo fagaaraha oo loo asteeyey in bulshada lagala hadlo, islamarkaana lagu weyneeyo maalintan qaran ee 18ka Mey. Mas-uuliyiinta deegaanadaasi oo iyagu goobahaasi kala hadlay bulshada ayaa ugu baaqay in maalintan oo kale si weyn la isugu soo baxo, islamarkaasina kor loo qaado xuskeeda.
Waxaan leeyahay maanta waa maalintii aynu maaragtay aynaan ku helin hadiyadda aynaan ku helin, laakiin waa maalintii aynu kula soo noqonnay xorriyaddeenna dhiigga. Waa inaynu xusno oo sidaa meel walba Somaliland ay uga xusaysana. Waxaan leenahay cadowgu ha ku qadar qaataan. Somalilandna waxaynu u sheegaynaa cadowgu meel kastoo uu joogo, wallaahi inta ina Somaliland nool yihiin Somaliland waa muqadis.
Salaan kadib, walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo ugu fadhida qaranka Somaliland, waa maalin aynu la soo noqonnay xornimadeennii luntay, waa maalin aynu la soo noqonnay, waa maalin ka dhalatay dareenkii iyo diidmadii shacabku ay diideen keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre.
Halka kan maanta ilaa halkan isugu keenay waa maalin qiimo leh, aad iyo aad waa maalin qiimo leh, waa maalin Somaliland qiimo ushiila oo Somaliland qiimo u leh.
Maanta waxaan halkan hambalyo ballaaran uga diraynaa shacabweynaha reer Laasciidle oo aad iyo aad iyo aad uga qayb qaatay xuska 18ka Mey oo ah maalin shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qiimo ku leh, oo ah maalintii ay soo ceshadeen xornimadoodii.
Waa goonistaagii Somaliland, 32 guuradii goonistaagga Somaliland weeye maanta.
Maanta dalkani laba jeer buu xorriyad qaatay. 60kii xorriyad buu qaatay 26kii Juun. Way luntay, waynu luminay. Waxaynu la soo noqonnay 1991kii. Waxaynu ku dhawaaqnay 18kii May inaynu nahay dowlad gaar u taagan. Xorriyad buuxdaynu qaadannay. Waxaa ku dhintay, waxaynagaga baxay dad badan, waxaynagaga baxay maal badan, waxaynagaga burburay hanti badan. Intaaba diyaar baynu u ahayn, waynu ku gamaanay. Maanta waxaa lays yidhi waa layna soo weeraray, dib u celiya baa la yidhi. Waxaynu muujinnay inay maanta ka ballaadhan tahay awooddeennu tii hore oo aynu jirno. Waxaynu leenahay Somaliland way jirtaa, way isdifaacaysaa, way isdifaacaysaa.
Walaalayaal, ugu horreyn waxaynu shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynaynaa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay xuska qaranka ee 18 May. Waxaan bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo celinayaa, salaamayaa degmada Xagal ee ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland goonistaaggeeda.
Soddobaad ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala soo noqday xorriyaddiisa Soomaaliya. Waa maalintii qaran, waa maalin qaran. Saaka farxad weyn bay noo tahay inaanu isugu nimaadno xuska 18 May.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin shacabka reer Somaliland ku weyn, waa maalin ay hore inta 32 sano soo xusayeen, waana maalin taariikhda ay xusi doonaan jiilasha soo socda.
Magaalada maasha Allah soo u dhacday caruurahooda iyaga anu soo banaanbaxnay quruxdooda rag iyo dumarba, alxamdulilah baanu leenahay, shukriku mahad baanu leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa sidii khayr le khayrkiisa aanu ka baryanaa.
Oo ilaa saaka waagu markuu baryey Tugnaa dhalinyaro iyo waayeel iyo haween iyo odayaal iyo mid waliba heegan uu ahaa siduu 18-ka May kor ugu qaado 32 guurada qaranka ee ka soo wareegtay. Aad iyo aad baan reer Xaglood ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana waftidan soconaysa xildhibaanku uu wato, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xaaji Maxamuud, xildhibaanka golaha degaanka oo isaga iyo qoloba.
Shacabka iyaga aan jecel lahay, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida weyn ee aa u weynayseen maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee 18-ka May. Maalintani waa maalintii aynu xorriyaddeenna dib ula soo noqonnay. Maynaan goosanin sida gumaystayaashu ay ku sheekeeyaan. Innagu waxaynu la soo noqonnay xorriyaddii aynu qaadannay 60-kii ee aynu hadiyadda ula tagnay Muqdisho. Ayaynu 30 sano oo adag oo dagaal ah oo dhibaato ah aynu ku doonannay, lagu agoomoobay, loo godgalay, maal ku baxay, nafa ku shahiideen. Waxaana maanta oo 30 sano kadib maalintii aynu nasannay, aynu calanka quruxda badan lee tawxiidku ku xadhan yahay aynu taagnay ee lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, ee ay garteen waayeelkeennii iyo hormoodkeennii talinayey inaynaan dub midowgii aynu ku khasaarnay aynaan ugu jiri karin.
Geesta kalena magaalada ama degmada Godaweyn ayaa iyana ka mid ahay deegaanada laga xusay munaasabadan oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Berbera, waxaana deegaanadaasi isaga yimi qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga qayb qaataan munaasabadan 18-ka Mey. Waxaana isugu yimaadeen magaalada Godaweyn oo ah xarunta ay isugu yimaadaan dadka ku dhaqan deegaanada kasii jeeda buurta Gacan Libaax, waxaana ay si weyn uga qayb qaateen xuska maalintani. Waxa ay gebagabadiina isugu yimaadeen dugsiga hoose dhexe fagaare u dhow oo ay halkaasi dadka kala hadleen mas-uuliyiinta degmada Godaweyn.